Legend Daahir Calasow iyo fanaankeena weyn Sharma Boy in ay soo gabagabowdiyo, ay isugu imaanayaan meel dhexaad ah, weliba heshiis macaan uu dhex marayo. Waa 48 saacadood. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, faniskayga, familkeyga, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin bashbash iyo barwaaqo ku noolaada. Waa Macalin JK mar kale iyo janalkiisa Sheeka Yar Official. Dhammaan dadka ku xiran waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Beryahan dambe baraha bulshada run ahaantii dagaala ba'anaa ka socda, dagaala ba'anaa ka socdo, isqabqabsi badanaa ka socdo. Ya teeda kale, horta YouTube-kan lagu sheegaya shareecuu leeyahay, xeeruu leeyahay, dhaqanuu leeyahay. Khubarada soo sameeyan waa ka baaraan degeen. Waxyaabo badan aa jiro oo aan la samey karin. Okay, marka dagaaladan hadda socda waxaan kasoo qaadanaynaa midka isbuucyadan Facebooka ha dhihin, YouTube-ka ha dhihin, meel walba macnaha lagu badan yahay. Ma xuma. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyaa legend Daahir Calasow iyo fanaankiina weyn Sharma Boy. Waa la is haystaa. Sheekada way soo socotay, way soo jiitantay, laakiin aniga Macalin Jekeyga ahaan xog aan ayaan helay, xog aan helay. Xogtaasna run ahaantii waa arrin farxad leh. Qof goobjoog ahaa ii waramay. Waxaa waay adiga haddaad furfuran tahay, aada wanaag sameynayso, waxyaabo badan aa kugu soo xirmaayo, dad badan aa kugu soo xirmaayo. Marka aniga qof xog ogaal ah ayaa iisoo waramay. Run ahaantii waa arrin lagu farxo, waa arrin lagu farxo. Intaan macnaha arrintaas farxadda aan sheegin, waxaan rabaa inaan sheego waano yar oo aan jeclahay inaa iga qaado doontiin. Waanadaasna hal meel ma ku socoto, dadka dhan ay ku socotaa. Waa waxa la yiraahdo strike. Strike ha la iska ilaaliyo. Qofkan maanta haddii aad waalidkiisa ku dacweyso, waxaa macquul ah waalidka inuusan degdegin oo ku dhaho markhaatiyaa la rabaa, oo markhaati la helo qofkan inuu wixii uu sameeyey. Markaas waalidka cunugiisa uu ku qaadi karo ciqaabta. Macalin dugsi, macalin iskool, arrin khabiil, wax walba dacwadaas waa fududahay. Haddii adiga macnaha aada dacwootid, waxaa macquul ah horta dadka inay wax hubsadaan, ama waalidka ahaado, macalinka ahaado, khabiil ha ahaado, tolka ahaadaan, wax cad aa lagu duulaa. Laakiin geedkan strike la yiraahdo, strike waxaa waaye mar haddiskaa tago qof muu dacwo hayst adi kombyuutaraa fadhiya meesha, kombyuutarka akrihayo, Strike-gan asle ku saarayo, kasoo noqosho male, kasoo noqosho hee male. Marka waxaan leeyahay, waa lis qabsan karaa, waa lis jafi karaa, waa lis waxay karaa, adiga arrinta si kastay noqon kartaa, laakiin waa idin baryaa, strike iska ilaaliya, sababtoo ah qofaa ku arsaq mooyo meesha aa ku xiran. Qofkuu doona ahaada, hal qof ma ka hadlayo, Ilaaha ilow, hal qof ma ka hadlayo, qof walbaan ka hadlooya. Qofkaas meesha rasaqiisaa ku jiraa, anaa baxay, waa isku dhacni, waa iska qabsani. Awoodda aan leeyahay marka maxaa waaye? Inaan strike saara maho. Okay, strike-an ka saara. Strike-an horta wax badan isku imaadaa. Strike waxaa jiro adi iyo qof kale ama ani iyo qof kaleba kasoo qabo, xiriiraa naga dhexeeyey, videoyaalkayga u qaadanayay, wuu saaranayay, waa isku dhacni. Videoyaalkayga ama u doodaayo aw qofkaas strike ku dhici karaa, ilaa wejiyaalkayga uu qaatay maho. Okay, marka maxaa anigoon ka faa'iidi qofka walaalkayga ah? Si kasta aan isku dagaalsanaano, si kasta aan isugu dhacno, si kasta aan isku jafno, marba haddii meeshii wax yar ugu soo dhacaayeen aan lugta ka saaro, taas xoogaa yar niyad jab waaye. Qofka waa xanaaqi karaa, yaa waa isciilaa, waa adiga xoogaa yar cuqdada xataa gelayso. Bal fiiri, labada qof is haysato, hadday isjafto, hadday iswaxayso, alultima gunti iyo gunaanadkii maxaa waaye? In la heshiiyo. Qof las Ilaahii soo dira, idin soo dhexgalaayo, waa heshiiseen, idinka raalli waa kala qaadateen. Abo strike kombyuutara saari, usaa akhriyi, waa kaa naqahaa ma jirto. Ninkan waa heshiiniya oo kombyuutar oo kanaqo ma jirto. Sis kugu dhaci le waa, sis kugu dhaci le waa, kugu dhacdi aadaa. Marka wax qof haynin dacwadiisa, wax dacwadiisa oo qof aan u doodoonin, wax dacwadiisa macnaha oo markhaatiya iyo waxaas oo loo raadiyayo aan ahayn, oo kombyuutar leh, adiga ninkii khubrada ahaay oo soo sameeyey meesha kuu soo fadhiisii, strike back male, yudow male, wax dhan male, adi sis kugu dhaci le waa. Marka ninka walaalkaaga strike-gaas ad isku dhaco, waa dhaban yahay. Marka strike-ga kana khasha male, adiga walaalkaaga waa heshiiseen. Ilan waxaa waaye, col kastoo adduunka jiro gabagabadiisa nabad lee waay, colaaddu waa dhammaahe. Hadda wax dheer maxaa ka rabtaa? Aniga Macalin JK ah, Facebooka page-aan ku leeyahay, video yaalaa igu jiraan, video aan soo geliyaa. Been makuu sheegaayo, ma waxaa dhehe macnaa huunfey maa meesha joogti. Videoga abeena aan geliyo, qofaa baqaada hooyo, keega hal qof ma fiirsanin, kiisa ja 40,000-aa loo fiirsa hooyaa. Waa dafi, waa fiiriyaa, dacwaan ii soo dhacey. Waxaa lidhaa videogan adig kugu jiro ninaa iskale oo intaasoo kun umarooya, adsee ku soo qaadati. Laa ilaaha ila Allah, anaa iskale, wejigey waaye, anaa duubti, anaa beesa ka bixi. Maya, ad shan qofood leba kuu fiirsatay, asaga 40,000-a u fiirsatay, usana kaa horeeyey. Waa awoodaa inaan dacweeyo oo strike aan ku dhufto. Markii hore strike aan ku dhufahay, isla markii strike aan ku dhahay computerka ma akhrinin. Usoo waxaas isoo wacaa, suufka ka jilcan oo tuugta maayo oo baryoota maayo. War walaalow, Ilaahay maa ka baqdid? Raalla ahaaw, mar kale makaa qaadahay, rasaqayga meeshaan ku xiran, kistoo yaraan ka helooya, kanaan sameehooya. Adigiyo dacwadii hormarsatay Aabanaxi aa jixin jixi calool hur ku gelaayo. Strike-ga waqtiguu leeyahay. Marka danta waxay kuu kalifay inaa ka naqatid waqtiga had isdhaafo kala qashamale. Saas ay tahay, waa ujeedaa strike maku dhufaa. Waxaa isleeyahay walaalkaaga waay ama walaashaa waay, ya ha iskayga kharaabtaan, laakiin caqliyaan bixiyo. Videoga markii samaysto kow anaa saarahay, kabacdilan page-ka kusoo ridaa. Ay hunfey adafta hadday rabto, ay hunfey adabta markaas hadday rabto. Adig saddex afar jeer camalaa liisoo wacay: "War walaalow, meeshaan waa kala waxaa i jira kana waa ku tuuga adkaa magan saan waay kida waay. War yaaqay, iskoolan ka dhiibtaa, war jaamacadan ka dhiibtaa, kista inta iga soo dhacda. Walaalow, maxaasaa iye adigiya waxaa ku gelaayo calool hur." Marka sabarka waa fiican yahay. Aniga dadkaas dhan waa awoodaa inaan dacweeyo oo strike aan ku dhufto. Maxaan u diidoyaa? Marka ha iska kharaabto. Aniga Ilaahay sabarkeygas wax igu siihaa wejigeyga waaye. Macalin Jeke wax kan wejigiisa waa la qaati, adaa ligu soo dacweeya, ninkaasaa iska leh, ad maxaa u qaadatay liidhowa video. Aan u sabrona. Marka sabarka shay muhiim waaye, in la sabro way fiican tahay. Qofkana adiga haddiid ka awood saraysid ama aad ka aqoon leedahay, waxaa wanaagsan in aad u sabirtid. Aqoontaada iyo awooddaada haddii aad ku faantid, waqdad makilayso yahay miskiinka. Strike-ga oo computerka ku dhuftay waxaa ka daran kii adi aad ku dhufatay qalbigiisa iyo calooshiisa. Ishiisa macadahaysa ma madoobahayso. Marka insha Allah sabarkaasaa loo baahan yahay in macnaha la sabro. Fasabrun jamiil wallahu mustacaanu calaa maa tasifuuna yiri. Marka insha Allah sabarkaas ha la badiyo. Qof qofaad is dulqaato ceeb ma aha. Qofaad is qof macnaha oo u sabro ceeb ma aha, ajiraa wili kugu socdo. Marka sabarka hala kaashto. Marka sabarka wax shay wanaagsan waaye. Teeda kale, in horta maanta mid a idin xasuusiyo, dharkaan igu jiro waa dharkii aniga Xasan Zoya aan ku jafay, qofkii xasuus leh. Marka maanta waxaan usoo labistay maadaama daraad dharkaan aan ku jafay, dhar kale haddin soo gashto waxaase dhahaa may abtigeyga maba eenka qoorta waa lasoo saaray le koodhe. Isla dharkiiyaan soo gashtay, maasha Allah, si aan aniga wiilkeyga u qanciyo. Horta kaftanka waa furan yahay. Aniga waxaa waaye afkaana farad aan ka qabaa, waa iska kaftamaa, xumaan ma igaa inta ma iga jirto, Ilaahay waa ila ogyahay. Horta Xasan wiilkeyga waa runta haddii laga hadlo oo jafooga laga soo tago, walaashii macaanaa dhashay. Teeda kale saaxiibkeyga, marna walaalkeyga, marna wiilkeyga Xasan. Horta aniga waa iska dhahi lahayd isgabar ahaa lahay, waa uurey lahay. Horta ad gabar ma noqonin moo mana tihid. Haddii ahaan leedna waxaa ahaan leed gabar quruxley, wallahi bila oo nimanka dhan isku tumaayaan. Wiila kaftankiyaan ku jiraya, waa kaftan mooyaane. Marka Ilaahaba boqollow kaa dhigay, kaftanka waa iska jiraa ciyaarkeyga, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walbane run ahaantii waxaan jeclahay dhanka wanaagga hadalka in loo fiiriyo. Kaftanka marmar qofka aniga horta maba ugu jiri be, waa iska jilcanahay say u kaftamaayo qofka, waxaan u gelaa wax rurun camal eh. Qofka hadis isqabaa iswaanihayna waa fiican yahay, kastoo yarsi umaleeyahay mo. Marka Xasan, maasha Allah, Xasan Zoya, Xasan Labda, atooraha sanadka, atooraha sanadka. Adiga atoora inaad tahay horta anima kuu diidi karin, sababtoo ah waa ujeeda adiga talaguugan kuwo food cadda u eg iyo kuwo yacko u egay atoora kasoo dhigoyn. Adiga waaba quruxdahay ya, adiga waa quruxdahay, maasha Allah tabaaraka Allah, style aa leedahay. Food cadda ika iyo yacko ika atoora laga soo dhigo reer talaguuga aragtay. Marka maasha Allah, wiilkayga waxaan leeyahay 114-ta kuraali noqo kaftankeyga, abtigaagaan ahay sembir. Waxaa waaye kaftanka waa furan yahay. Waa tahay akhbaarta farxadda leh aan usoo noqon. Arrinta farxadda leh idin sheegi rabo waxay tahay, horta qof xog ogaal ah ayaan aniga iyo aan wareystay.
Wuxuu ii sheegay 48 saacadood oo haddana ugu bilaabanayso in ay arrinta Legend Daahir Calasow iyo fanaankeena weyn Sharma Boy in ay soo gabagabowdiyo, ay isugu imaanayaan meel dhexaad ah, weliba heshiis macaan uu dhex marayo. Waa 48 saacadood. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilii adoogiis, wiilii adeerkiisa, maasha Allah, waa la isku dhacaa meeshaan, waana la heshiiyaa. Laakiin qof xog ogaal ah aa ii waramay in ay arrintu ay gebageba tahay, oy farxad iyo reenreen ay kusoo dhammaanayso. Arrin farxad la waay. Run ahaantii waa laysku dhacaa, haddana waana laga heshiiyaa. Arrintan wayba soo gabagabowdayba. Dadkii wax oo ogeen iska sheegeen iyo dadkii oo iska fardi ba'een ayagaa iyagoobaya. Dadka waa isku dhacaan, waana heshiinayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrinta meel fiican ay maraysaa. 48 saacadoodaa kulley la qabtay in arrinta lagu soo afjaro, waana lasoo afjaroyaa. Haddii ay noqon weysa xataa 48 saacadood kale ayaa ku darsamaysa, laakiin waa hubaal arrintan waysaga gowgow meel fiicanay soo maraysaa oo weliba farxad leh oo heshiis ah, kaale iska adag. Marka arrintaas farxadda leh in aan idin sheego ayaan garaystay. Okay, marka walaalayaalow, walaalayaalow, idinkan waa nila hadlaa. Idinka yaa waay dadka kale, intana ha aadina, intana ha aadina. Haddaa ku hadlaysiin hadal munaasab ah oo macaan ay ku hadla, laakiin yaan loo kala dib qaadin dhalinyarada. Waxaa fiican arrinta mar walbo in meesha fiican laga qabto, insha Allahu tacaala. Wixii kaloo soo kordha anigaa idin soo gudbin doona. Waa Macalin JK oo idin leh nabadiina.